Raaligelin ka bixinayaa qabiilka adiga aad caayda.
Rag baabay caayey.
War ragga arrintiisa waan soo dhammayna, raggaa iga daa. Waxaan ku dhahay dhegeyso, ragga adiga ku caayo caytamayaan ku dhahay dhegeyso. Waxaa maanta dhan kuu sheegaya intee ku maqnaaday safar maad hadda maa soo noqotay?
Maya, waxaan raaligelin ka bixiyaan bu ujeedinba oo hadda oo aan sameeyey.
Ragga War marka qabiila Okay, qabiilka aa caayda marka habiyaa ku tahay, soo maa?
Qalad iga galaa badan. Qabiil maba caayin maante, naagaa caaye.
Marka isma ogid afkaada dhagaada.
Naaga iyo caaya.
Axmed Rashiid Haddaa feeri, Axmed Rashiid ma caayina igu dhahday. Wixii waa qoran yihiin meesha kulli everything way jiraan, weli waa isla quman tahay. Qabiil waad cayday, waad u gaftay, horena waa ugu gaftay, maantana waa la ii soo diray everything adoo waxaad aragtay sheegayo. Qabiilka aa caydayo hadda anaa kaa mas-uulaan ku dhahay, anaa raaligelin ka bixinayo. Maxaa kugu soo haray?
Aniga Hooyadayda qabriga lagala soo baxayna.
War hadda ma i dhegaysatid? War ma Marka hooyada qabriga marka la meeshin garay wax laga sheegay, marka ma qabiil baad caaye?
Okay, ku soco.
Calashaan saan hadda waad ku saxan tahay, soo ma? Calaa kulli xaal.
Waa ka wada hadalna arrintaas aniga adi already waaba soo dhaafayba waxay usoo noqotaaba la yaaban.
Okay, arrintaas okay Dhegeyso, aniga adiga horta fiiri, laba qof
Waa ka wada hadalna Qays, oo hadda aniga adi taleefon gaar iskulama hadlayn, 1200 oo qof aana daawanayso mo.
oo war War kun baa tiriye, zero hadda ha idaawad hadduu rabo. Aniga adi laba qof oo wada murmaya ma nihin, dhegeyso. Waa qabiil dambe ma caayi kartid. Qabiilka alla qabiilka Nimco caayday anaa raali gelinaya. 114-ka qur-aanka cadadiisaan ku raali gelinaya. Wiilka Axmed Rashiid in adeerka haddaa caydiya, haddaa ammaanto, waan ogay inuu anigu mar walba kuu halgamo. Haddii aad raaligelisa adig ku jirtaa, haddii aad saa ku dhaaftana adig ku jirtaa. Taas adii Axmed Rashiid walaalkaa wey idma dhex galaya. Waxaan kuu sheegaya markii dhegeyso, dadkan wixii naag e afka kula soo galo adaa ku filan, lagugu imaan maayo, naasaad ka qaraacaysa, waan ogahay. Wixii nina soo maaha, wixii nina anaa ku filan, wixii nina anaa ku filan. War naag jaqjaq lahoo caytamayso horta gartay oo maseersan oo nimcasi ay ku guursatay leh oo Qays. War aniga ikhtiyaar baanaye, haddii aniga qofka alla qofkaan rabaan guursanayaa. Intee aniga haddii ayaga aan reject siiyey oo guurkooda reject siiyey, war khasab ma aha inaad nolosha ay gafaan. Fiiri, inta hadda ku daba socdeen hataa nin kale heli lahaayeen. Wallahi wallahi waana fahmi karaayo dee, qof guri keligiis ka soo kacay, qof keligiis mas wax walba guri ka soo kacayo, stressa ku dhacayo. Marka waxay leedahay kii aa qof walba wuxuu leeyahay kii aad jecleed so ayada ma qaadanin, wallahi inaysan harsanaynin bay leeyihiin. Marka waxaan ku leeyahay adigana sidan wax ka bedel. Shacabka dhammaan waan raali gelinayaa oo meeshan ku jira. Haddii waqti aan ku dheeraaday, nima aad baan idin salaamayaa. Lafti gaala badho, lafti gaala badho dhammaan waan salaamayaa oo intuu ku jiro taageerahaada. Adigana saa suubi. Qabiilkii hadda wixii dhacay wuu dhacay, mar dambe yuusan dhicin. Wixii gabare oo af kula soo gala anaa kuu fasaxay. Timaha aad ka rifto sawiraa ku gelaysaa, anaa iisoo diraysaa. Waxaan ku dhahay dhegeyso, wixii nina aniga ii daa, 7 feet tall aan ahay, anaa ku filan. Mafahanta? Dhila Calisay kuu soo hadhay. Dhila Calisay, aniga intaan noolahay, waxaan ku dhahay dhegeyso, Dhila Calisay, intaan aniga noolahay farxad kuma saaxanayo. Haddaan kuu sheegaya, wax walbuu kuu soo mareego